الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله war kooban baynu odhan doonaa haddii Rabbi yidha xukumo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Waa aayadda ugu dambaysa fii suurati Alcankabuut. Ilaahay suuradda wuxuu ku bilaabayaa alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay suuradda wuxuu ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala, dadku ma waxay u malaynayaan in laga tegi doono oo lagu dayn doono inay yidhaahdaan aamana, laa ilaaha ila Allah, inay afka ka yidhaahdaanoo qura oo aan la itixaamin? Itixaamku wuxuu soo bandhigayaa iimaankaasi inta uu qalbiga ku leegyahay, iimaanka aynu rumaysanay Rabbigan subxaanahu wa tacaala wasniga uu leeyahay, aakhiriyo adduunyo saynu u kala dooranayno, shahwaadka nafteenna iyo awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala saynu u kala dooranayno. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaa aamanaa tidhaahdaan, waan idin itixaamaya, adduunka gudihiisaan idinku itixaamaya, idinka dadkii idinka horreeyeyna waan itixaamay baa Ilaahay leeyahy. Oo imtixaankaasi waxaa la rabaa in lagu kala ogaado, lagu kala caddeeyo kuwa asaadiqiina fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegay iyo kuwa iimaankooda aan ka run sheegayn. Suuradda haddii aynu ku bilowno, nidhaahno su-aashaasaa imanaysa, laabud min imtixaan Ilaahay uu sheegay. Isweydiintu waxay tahay, imtixaankaa sidee looga gudbaa? Waxay culammadu yidhaahdaan jawaab waxa ugu filan aakhiru laaya min hadihi suura, aayadda ugu dambaysa suuradda tan ayaa jawaab waxay u tahay imtixaankaa Ilaahay ballan qaaday inuu imtixaamayo dadka, see looga gudbaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa u dadaala, juhdigooda iyo tabartooda ku bixiya fiina, waaladiina jaahaduu. Jihaadkan la sheegayaa, waxay yidhahdaan ee aayaddana tilmaamaysaa, ma aha jihaadkii dagaalka ahaa, waayo aayaddu waa maki, waa intaan jihaadkaba la waajibin. Ee waxaa laga hadlayaa bay leeyihiin inaad naf iyo shaytaan la dirirtid, naf iyo shaytaan inaad jidka ku xejisid oo aad Rabbi dariiqiisa aada nafta ku cadaadisid. Saa daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamay bay leeyihiin arrinka ah jihaadu nafsi, oo ah inaad shaytaan waddadiisa khilaafto. Waxay dhahdaan culammadu, al aslu acmaashuba inaan la aqbalin in ikhlaasu ku jira mooyaane, Ilaahay dartii in loo sameeyey mooyaane. Laakiin waxay yidhahdaan halkan marka lagu sii tilmaamay waxay sheegaysaa bay leeyihin qadiyatu likhlaas iyana sida ay u adag tahay. Ikhlaasku waa inaad camalka aada waddo, dadaalka aada waddo, ibtiqaa'a wajhi illaahi inuunaad uga dan leedahay. Waxay yidhahdaan camaliyada ikhlaasku waa camaliyo u baahan inta aada shaqada waddo oo dhan inay kula socoto. Acmaasha qaar baa laga yaabaa bay leeyihin inaad bilowdo adigoo mukhlisa, laakiin aad ka dhammaato adigoo hayru mukhlisa. Sababtuna waxay tahay bay leeyihin shaytaan baan marnaba ku daynayn. Marka camal baad Ilaahay dartii u qabanaysaa, dadka ammaanta kaa badinaya, dabeetana Ilaahay dartiiba way kaa lumaysaa, maqashii iyo istus iyo wax kale ayaa imanaya, alcujbu baa soo gelaya, inaad waxa acmaashaad qabanaysay kula weynaadaan oo aada la yaabto, wax badan oo qofka bini aadamka lumiyaa soo gelaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: "Waaladiina jaahaduu fiina", kuwa annaga taayada ku dadaala baa Ilaahay leeyahy. Erayga jihaad waxaa loogu itlaaqay bay leeyihiin dariiqa nololeed laabudda min mataacib, daal baa ka mid ah. Dadka barh baa waxay moodayaan haddaad xaqa raacdo.
Meel iska fudud oo markiiba xagga kale looga baxaya inuu yahay. Maya, nolosha adduun baa gebigeed badaala. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadix ilaa rabbika kadxan famulaaqiih walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Daartan aynu ku noollay maaha daar Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysto. Waa daar loogu talagalay wax kasta oo aada hesho waa nooc min alimtixaan. Haddaad hanti hesho waa imtixaan, haddaad caafimaad hesho waa imtixaan, haddii faqri kugu dhaco waa imtixaan, haddii caafimaad xumo kugu dhacdo waa imtixaan. Noloshu weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Nolosha dhammaanteedba adduunka looma iman in lagu raaxaysto, umana dhisna qaab raaxeed ee wuxuu u dhisan yahay qaab lagu imtixaamayo. Adiga waxaa isku mida markaa bejka imtixaanka lagu dhiibay. Mar waxaa laga yaabaa bej imtixaanka waraaqda lagu dhiibay ammaan darra inay tahy, mar waxaa laga yaabaa waraaqda lagu dhiibay faqri inay tahy, mar waxaa laga yaabaa waraaqda lagu dhiibay xoolo inay tahy. Waayo xoole laftooda waa imtixaan. Waxaa la eegayaa sidaad yeesho. Nebi Sulaymaan baa loo dhiibay, dabeetana wuxuu tilmaamay xoolaha daawashadoodii waxoodii inay ka mashquuliyeen salaadii casar. Kadib uu fardihii Ilahay saa Qur-aanka ka warramayo uu Ilaahay ka dalbaday imtixaankan ka sii weyn oo kale in la geliyo, oo mulkan laa yanbagii aan cid aniga gadaashay u cuntanta aanay jirin. Ilaah mar kii dambaa la yidhi wuu ku guulaystay, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay tilmaamayo. Waxaan uga dan leenay markaa noloshu waa imtixaan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Dadaal baa lagaa rabaa. Dadaal baa lagaa rabaa ah inaad Ilaahay daacadiisa ku dadaasho, oo haddaad waxaysato inaad khayrka kula dadaashid, inaad xalaasha ku dadaashid, inaad cibaadada ku dadaashid. Haddii dhibi ku haysato inaad sabirka ku dadaashid, Ilaahay ku xidhnaanshihiisa inaad ku dadaashid. Haddaba kuwa annaga jidkayaga dadaalka ku mara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, lanahdiyannahum subulana, annana waa hanuuninaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waxaanu ku hanuuninaynaa jidkayagaan, waddooyinkayagaan ku hanuuninaynaa. Khayrku hadduu qofku laasimo oo isagu dhanka khayrka u kaco, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu hanuunin doono oo jidka khayrka uu ku hanuunin doono. Bini aadamku dhowr buu u qaybsamaa. Bini aadamku dhowr buu u qaybsamaa. Dhowrka u qaybsamaa waxay ku salaysan tahay dad xaquu gartaa, dabeetana wuu raacaa. Dadna xaqaba ma garto aslanba, baadinibuu ku sugan yahay. Dadna xaqa isagoo gartay ayuu ka weecdaa oo aanu raacin. Haddaba intaba Qur-aankaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Awalan, haddaad xaqa raacdo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisana ku dartid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa inuu ku hanuuninayo. Waana su-aasha ugu weyn ee wakhtiga aynu Rabbigeen hor taagannahay ee maalin walba iyo ragcad walbana Ilaahay aan weydiisano. Salaad kasta markaad gasho Ilahay maxaad weydiisataa? Ihdina asiraata almustaqiim. Salaad walba Ilaahay waxaad weydiisataa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan. Asiraat waxaa la yidhaahdaa jidka xagaafka ah, jidka ballaadhan. Waa jid ballaadhan oo haddana mustaqiima. Mustaqiimka waxay yidhaahdaan straight line-ku, jidka toosane laba barood waa jidka ugu dhowo isku xidha. Waxaa laga yaabaa magaalo inaad qabato, laakiin jid fog aad kasoo wareegto adoo daalay aad timaado. Marna jidka ugu dhow ee dhuunta abaad maraysaa. Idan jidka mustaqiimka ahi waa jidka dhow, waa straight line-ka, waa shortest way between two points, waa laba dhibcood waddada ugu gaabane loo maro weeyaan. Saa daraaddeed ba qofka muslimka Ilaahay wuxuu weydiisanayaa: Ilaahayow jidka ballaadhan ee toosan nagu hanuuni. Jid siraata, Qur-aanka siraadku isagoo mufradunbuu soo aroraa, halka sabiil iyo subul iyo iyagoo jamacay soo aroorto. Way kani xagaaf buu sheegayaa bay dhahay, jid weyne ballaadhan. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaa toosan sida dadka maray ee Qur-aanku uu ka warramayo ee tajribada basharigana waa saddexdan kooxood. Waa dadka Ilaahay hanuuniyey oo ah ambiyada iyo saalixiinta iyo inta raacsiisan.
Iyo dad xaqa aan aslanba helin, iyo dad xaqa intay garteen iyagoo garanaya dhinac maray. Hidaayadu, ihdina markaad leedahay, Qur-aanka ama afar macne ama saddex macne ugu yaraan bay ku timaadaa bay culammadu leeyihin. Hidaayada midi waa dilaala bilutfin bay idhaahdeen, waa iyadoo wax lagu tusiyo oo wixii aad doonaysay matluubka ahaa si dabacsan weliba lagu tusiyo. Marna waxay yidhaahdaan waa icaana, waa gargaar. Labada macne ay lugawiyan ku leedahay waxaa la yidhahdaa mar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya waa dilaalo caam oo Ilaahay dadkao dhan wuu hanuuniyey, makhluuqaadkao dhan wuu hanuuniyey. Innaa hadaynaahu sabiil, labada jidba waanu idinku hanuunay, yacni labada jidba waa idin caddaynay weeyaan. Marna waa gargaar xagga Rabbi kaaga yimaada oo ah in jidka lagugu gargaaro maristiisa. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wama ana calaykum biwakiil. Wardadow, xaq ba xagga Rabbi idinka yimi, ee ninka hanuuna lafihiisu u hanuuna, ninka lumaana lumitaanku korkiisu u ahaaday. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala jidka waa idiin caddeeyey, asbaabtii lagu marayey baa laydiin caddeeyey, aday ku saaran tahay. Waxay yidhahdaan alihtidaa walhudaa baa kala jira. Ihtidaagu waa waxa bini aadamka ka yimaada, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, allana hudaa baa ka yimaada bay yidhahdeen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadaala ee asbaabta la yimaada ee isagu dadaalka bixiya, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu hanuuninayo oo jidka xaqaa ku hanuuninayo. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ilaahay wuxuu u kordhinayaa baa la yidhi kuwa hanuunay ee iyagoo asbaabtii la yimi, Ilaahayna hanuun buu u kordhinayaa oo jidka maristiisaa loo fudaydinaya. Haddaba ayuha alaxiba, aadanaha rususha ugu horeysa iyo ambiyada iyo kuwa ku xiga, kuwaasoo dhamme waxay iyagu ku dadaalaan alasbaab almustataaca, wixii ay awoodayeen oo dhan bay iyagu la yimaadaan. Markay iyagu la yimaadaanna Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa inuu jidkaa ku sugo oo dariiqa xaqa ah tusiyo oo u kaalmeeyo. Hidaayada kaalmada ah ee xagga Rabbi ka timaada ee tawfiiq iyo icaana ah in la waafajiyo loo gargaaro ayaa u timaada. Aadanuhuna siduu u dhan yahay, imaa inuu raashid yahay. Raashidku waa qofkiisna dadaalay, xaqa fahmay, ku camal falay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray. Iyo imaa inuu yahay haawi. Haawigu waa qofka xaqa garanaya laakiin isagoo garanaya ogaanu dhinac maray. Wuu garanaya salaaddu inay waajibtay, laakiin tukan maayo. Wuu garanayaa shaygan inuu xaaraan yahay, laakiin wuu cunayaa. Wuu garanayaa shaygan xaqa isagoo garanaya buu ogaanu dhinac maraya. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya shaydaanku kuwa lumiya waa kuwa ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin baa Ilaahay. Aniga addoomahaygabaa Rabbi leeyay jidkayga ku sugnaaday, wax sultaaniyo awooda kuma lihid shaydaanow, ee wuxuunbaad hallayn kartaa kuwa khaawiinta ah, kuwa iyagoo xaqa garanaya haddana dhinac maraya. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nin Ilaahay aayaadkiisii siiyey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Waxaa dadka ku kor akhridaa baa Ilaahay yidhi kii aanu siinay aayaadkayaga. Xaquu gartay, waxbuu ka fahmay, dalaa-isha Rabbi subxaana wa tacaala lagu raacaa buu gartay, Nebi Maxamed inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam xaqa buu gartay, Qur-aanku inuu Ilaahay kitaabkiisi yahay buu gartay, janniya naari inay jirta buu gartay. Waa qof xaq gartay, Ilaahay aayaadkiisaa la siiyey. Dabeetana Ilahay wuxuu ihi fansalakha minha, ee ka siibtay.
Insilaakh waa la tilmaamay, yacni neefka marka haragga laga bixinayo o kale. Kaannamaa fitratu linsaan ba xaqa waafaqsan. Qofku markuu xaqa ogaanu dhinac derdero, iyadoo naftiisu ay xaqa waafaqsantahay buu siibanayaa, ayuu iska reebayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo ka siibtay xaqii kaas, faatbacahu shaytaan fa kaana min alghaawiin. Shaytaan baa raacay baa ilahay yidhi, shaytaan baa dabagalay. Mufasiriinta barh baa waxay idhahdaan wadaadka luma ama qofka xaqa isagoo garanaya luma, isagaa shaydaanka macallin u noqda bay idhahdaan, oo shaydaanka laftiisa ayaa ninka kan dabagala bay ku tilmaamayaan, ama sida kalena waa loo fasiraa. Calaa kullin, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofka xaqa gartay ee dhaafay inuu isagu yahay maxay? Waana tusaalayaasha ugu foosha xun leh kuwa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay. Waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi sida eyga. Eyga haddaad eridana wuu haraariyoon, carabku laalaadiyaa. Hadduu iska fadhiyo meel hadhana carabku laalaadiyaa labada goorba. Ka waxaa la tilmaamayaa adiladu inaanay waxba tarin, waayo isagoo garanayo dee dhinac maraya. Saa daraaddeed haddii daliilku yimaadana baatilku wadaya, haddaan daliilu imanna baatilku wadaya, waayo isagu marka horuu doortay dariiqa baatilkaa inuu maro. Dalaalkuse waa qof ismoodsiiyey waxaasi inuu xaq iyo meel cidlaa maray, xaqii baanu aslan helin. Matalan Fircawn markuu Nebi Muuse ku lahaa wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin, wuxuu Nebi Muuse ugu jawaabay facaltuhaa idan wa ana min addaaliin, anoo wax magaratada anoon sawaabka garanayn baan saa sameeyey buu tilmaamaya qabla majii'i nubuwa yacni. Ama Ilaahay Nebi Maxamed muxuu leeyay wawajadaka daallan wawajadaka gaawiyan lama odhan, wawajadaka daallan fahada, adigoo aan xaq iyo nebinimadu ku soo gaadhin baa Rabbi ku helay, dabeetana wuu ku hanuuniyey. Amaa markii Rabbi hanuuniyey kadib Ilahay wuxuu leeyay maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maa dal walaa gawaa, labadaa midna kama dhicin, baadinimona kuma socdo, xaqoo uu garanayana ma dhinac marin, ee wuxuu ku hadlayaa waa xaqun baa Ilaahay leeyihi. Xalaaliya wuxuu sheegayaa xaqun weeyaan, waana wixii Alle subxaana wa tacaala nebigiisa ugu manno sheegtay. Haddaba haddaad adigu asbaabta la iman weydo, asbaabta haddaad la iman weydo, Ilahay wuxuu leeyay kayfa yahdi illaahu qowma kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaq wa jaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay yidhi. Sidee baa Rabbi u hanuunin duul Alle ka gaaloobay iimaan dabadeed, iyagoo garanaya xaqa iyo rasuulka iyo waxaba garanaya oo bayinaadku u yimi, jidkaalu maray, Ilaahay ma hanuuniyo baa la yidhi intaa dulmiga samaynaysa. Macnaa daalik hanuunku ama hidaayadu mid khalqigoo dhan baa la siiyey, oo waxa weeyaan waa hidaayo taqdiirka ka mida bay yidhaahdaan, taqdiirkay ka midta. Oo macnaheedu waa maxay? Mithaal ahaan ilmuhu markuu dhasho cidina ma barto siduu naaska u nuugo, Ilaahay baa fitro uu ku abuuray weeyaan, oo ilmahaasi markuu dhashayba naaska isaga iska nuugaya. Xayawaanku siday u daaqaan cidina ma barto, siday u dhalaan cidima barto. Idan waxaa ku saabsan oo dhan waxaa la yidhahdaa waa hidaayada taqdiirka ku saabsan. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Ilaahay baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Taa markaa dadkao dhan baa wadaaga. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Xayawaan kasta qaabku isu difaaco maalan Ilaahay baa baray. Xayawaanada qaar waa dheereeyaanoo orod bay isku difaacaan, qaar ur bay isku difaacaan, markaa taabato inuu qurmuun bilaabo si uu meeshaas uu u xumeeyo. Qaarba si uu isu difaacayo, qaar waa isduuduubaanoo qolof adag ay leeyihin bay isku difaacaan, qaarba si bay isu difaacaan. Idan Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhluuqaadka kaas oo dhan baray. Waa hidaaya caama taas. Hidaayada labaad waa hidaayatu dilaala, waa in lagu tusiyo wax oo rususha iyo nebiyada Ilaahay wuxuu u soo diray inay xaq iyo baatilka dadka kala tusiyaan. Ninka sheekha ah Wuxuu isku dayayaa dadka inuu hanuuniyo marka la leeyahay, yacni inuu xaq iyo baatilka u kala sheego. Taasina waa ta rususha loo soo dhiibay. Wa ama Thamuuda fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu yidhi: wa ama Thamuud, reer Thamuud, fahadaynaahum, waa hanuuninay. Waa hanuuninay waa maxay? Yacni waa u caddaynay dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilkaabaa loo kala caddeeyey. Dabeetana fastaxabu alcamaa, indhala-aantay doorteen baa Ilahay yidhi. Xaq iyo baatilkaa loo kala caddeeyey, dabeetana indhala-aantay doorteen oo cala alhudaa ay hanuunka ka doorteen. Markaasaa la cadaabay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan wacaadan wahamuuda waqad tabayana lakum min masaakinihim wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can sabiil wa kaanuu mustabsiriin. Martabo saddexaad baa jirta oo ah in Ilaahay markaad adigu hanuunka bilowdo Rabbina gacanta ku qabto oo kuugu gargaaro. Martabada tani waxaa Ilaahay leeyahy: wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, Ilaahay dadka wuxuu ugu yeedhayaa jannada. Waa hidaaya uula, taasi waa loo caddaynayaa. Hidaaya haaniya baa jirto, waa maxay? Wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Cidduu doono ee markaa asbaabtii la timaadana Ilaahay gacantuu qabtaa. Waa tanta aynu Rabbi weydiisanaynaa markaa. Ilaahay ow dadaalnay, waa tukanaynaa, adaanu ku hor taagannahay, Rabbow gacantana qaboona gargaar weeyaan. Taynu dalbanaynaa waa tan markaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rabnaa inuu inoo gargaaro. Hidaayada caddaynta ah iyo hidaayada gargaarka ah midna Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waad awooddaa, midna ma awoodid baa la yidhi. Ta koowaada caddayntaa wuu awoodaa, taa qalbiga qofka ku saabsiisana Ilaahay inuu gargaarana ma awoodid. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ma awoodid baa laleeyahy inaad qalbigiisa geliso kaad jeceshay diinka. Waxay soo degtay markuu adeerkii in badan uu isku dayay inuu hanuuniyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin aayaad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wainaka latahdi. Marka marna waa laga anfiye, waxaa la yidhi ma awoodin, marna waa loo ogolaaday. Maxay kala yihin? Ta loo ogolaaday waa ta caddaynta ah, adigu waxaad awooddaa dadka inaad jidka u caddaysid, oo waa wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ta loo diidayna waa ta qalbiga ku saabsiisan, oo quluubtu gacanta allumay ku jirtaa, cid aan Rabbi ahayn oo qalbiga gegedidaa ma jirto. Saa daraaddeed baa Ilahay yidhi: innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waqaaluu in nattabic ilhudaa macak nutakhataf min ardina awalam numakin lahum xaraman Aamina. Haddaba in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudilu baa Rabbi yidhi. Haddaad adigu ku dadaasho inaad hanuuniso, Ilaahay ma hanuuniyo cidda uu lumiyey, yani ciddaan waddada marayn, xaqa iyadoo raacayno. Martaba afraad oo hidaayada bay culamadu sheegaan oo aakhira iyadu ku saabsan, oo ahlu jannahana jannada la tusaa, ahlu naarkana naarta. Uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim. Ama mu'miniinta, waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Haddaba ayuha alaxiba, haddii aynu hidaayada iyo nawciyaadkeeda sheegnay, innaga waxaa layna faray mujaahada inaynu la nimaadno, inaynu dadaal la nimaadno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu dadaalka la nimaadno ta gacan qabashada aynu ina siinayo. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga dartaya u dadaala, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaado abaalmar uga dhigay lanahdiyannahum. Laam iyo nuun baa la yskugu daray oo la adkaynayo, oo Ilaahay leeya waa hanuuninaynaa kuwa, oo waxaanu ku hanuuninaynaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaar. Haddaba ayuha alaxiba, qofku Muslimka ah xilka saarani waxa weeyaan inuu isagu la yimaado dadaalka. Xilka saarani waxa weeyaan inuu isku dayo xaqa inuu mar walba raaco. Xilka saarani waxa weeyaan inuu naftiisa qabeeyo. Xilka saarani waxa weeyaan inuu dariiqa ahlu naarka iyo cadaabka uu ka weecdo. Hadduu taa isagu ku dadaalo, Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu hanuuninayo. Asbaab baa laynoo sheegay marka haddaynu ku dadaallo hanuunka aynu helayno. Asbaab haddaynu samayno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, hanuunkaa Rabbiina siinayo. Asbaabtaa waxaa ka mida 1, inaynu tawxiidkeenna adkaysanno oo shirkiga iska ilaalino. Waayo Ilaahay wuxuu leeyay: waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Waman yushrik billah, cidda Ilaahay wax la wadaajisa cid kale, aadanuhu si aanu ogeyn buu marar badan shirkiga u galaa. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun baa Ilahay yidhi. Dad in badan oo ka mid ah lama rumaysna iyagoo haddana mushrikiina mooyaane. Shirkiga maxaa lagaga baxsadaa? Bilcilm. Nacam, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah baynu nidhi, laakiin laa ilaaha ila Allah sida weysada u burtaaba iyana u burtaa. Haddaad weysaysato weligaa mayaad weyse qabaysaa? Soo wax weysada jabiyaa ma jiraan. Qofka muslimkii markaa wuxuu ilaashadaa in weysadiisa aanay ka burin. Laa ilaaha ila Allah wax badan oo kaa burinaya jira haddaad la timaado. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa inuu iimaankiisa xafito oo ilaasho. Waa aqnaa shay aada haysato, waa waxa ugu dunida ugu weyne nicmo ee la helo. Ilahayna wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Kuwa iimaanka laga helay ee aan iimaankooda ku dheehin baa la yidhi. Walam yalbisuu, aan libaas uga dhigin, aan ku marin, aan ku dheehin. Maxay ku dheehin? Bidulmin ay bishirk, ina shirka la dulmun cadiim. Aan gaalnimo ku dheehin iimaankooda, ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduun baa ilahay yidhi. Kuwaasaa nabadgelye iyo ammaan uu u sugnaaday, waana kuwa hanuunay baa Ilaahay leeyahy. Idan haddaynu rabnaa inaynu hanuunno, kow, iimaankeenna waa inaynu ilaashanaa. Ka labaad, waa inaynu wixii Ilaahayna faray ku dhaqannaa, la nimaadnaa. Wixii uu inaga reebayna waa inaynu ka durugnaa. Markaana waa hanuunayna. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tahbiita, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima baa Ilahay. Hadday sameeyaan dadku wixii lagu waaninayay, saas baa u khayr badan oo u sugnaanshiyo badan, oo markaasi baa Ilaahay yidhi ajar weynna waan siinaya. Wala hadaynaahum baa Ilaahay yidhi, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jid qumanna waan ku hanuuninayaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan acmaasha saalixa ah haddaynu badsanno oo dadaalkeeda la nimaadno, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inayn maxay midhaheeda aynu helayno. Masalan salaadda haddaad badsato oo hagaajiso, maxaa la yidhi? Waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Midhaheedii baynu helaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Midhaheedaynu helaynaa markaa markaynu badsannee kastaba. Oo Rabbi wuxuu tilmaamaya bini aadamku waa mid hadday dhibi ku dhacdana argagax badan, hadduu nicmo helana gacan adayg badan. Kuwa tukada mooyaane baa Ilaahay, kuwa cibaadadooda salaadeed ay fiican tahay xanuunkaa way ka badbaadaan. Inuu markuu faqrigu ama khasaaru ku dhacana uu argagax bato, markuu xoola helana uu xejiyo aanu shilin ka bixinin, waxa ka badbaada xanuunkaas baa Rabbi leeyahy kuwa salaada tukada. Waxa munkarka iyo faxshaaga ka badbaada baa la leeyahay kuwa cibaadada salaada badsada. Ilahi wuxuu leeyay ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Ambiyadii markii laga soo warramay jidka ku dadaashay ayaa Ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Idan ayuha alaxiba, waxyaabaha hanuunka inoo kordhiya waxaa ka mid ah inaynu toobadda badsanno iyo Ilaahay noqoshadiisa.
Qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi ilayhi man anaab baa Ilaahay, wayahdii ilay man anaab. Ciddii Rabbi u soo noqota ee toobad keenta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanuuniya. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Idan saddexdaa shay, tawxiidka iyo acmaasha saalixa iyo toobaddu, waa saddexda shay ee ugu waaweyne hanuunka Ilaahay qofka ku siiyo. Waaladiina ijtanabuu الطaaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allahi lahum lbushra fabashir cibaada aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Saddexdii shay baa la tilmaamay. Ilahay wuxuu leey: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaas acmaashaa sameeyey waa kuwii Alla hanuuniyey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Hanuunka waxaa lagu helo waxaa ka mid ah inaynu kitaabka Qur-aanka iyo Rabbigan qabsanno. Waman yactasim billah, ciddii Alla magan gasha, Ilaahay xadhiggiisa ku dhegta, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay. Jid quman ayaa lagu hanuuniyey ciddii Ilaahay kitaabkiisa qabsata. Faama aladiina aamanuu billahi wactasamuu bih, kuwa Ilaahay rumeeya ee Ilaahay xadhiggiisa qabsada, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wa fadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Bale Qur-aanka dee Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay haddaynu raacno hanuunba inuu isaga ku dhan yahay. In hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Tub kasta ta u toosan baa la yidhi. Haddiiba wax xataa aad sileeday saxa baa jira, ta Qur-aanka ka sii saxsan, ka sii qumanaan badan, ka sii fudud, ka sii hagaagsan. In hada alqur'aan, kitaabka Alleh, wuxuu kugu hanuuninayaa baa la yidhi lilatii hiya aqwam,